Dee Habargidir dhulkama go'o, Abgaalna dhulkama go'o, Ogaadeen dhulkama go'o, Harti dhulkama go'o, Isaaq dhulkama go'o. Waxaannu isugu jirnaa Haashimiyiin iyo Bakriyiin hijro u yimid laba mar oo kala duwan. Dadkii masjidka Arbaca Rukun dhisay baan nahay. Wiil mooryaan ah oo 1992gii soo baxay oo Axmed Daaci la yidhaahdo, dee kama cabanayno. Bacdu, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, gabdhaha iyo dhammaan bulshada qowmiyadda Shiikhaal ee meeshan isugu timid, waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, waxaa weeyaan haddaad aragto dhul la isku haysta maanta, waa dhul Sheekhaaleed. Shanta Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka Soomaalida dheh ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dheh, dhul la isku haysto haddaad aragto waa dhul Sheekhaaleed totalba. Waayo dee Habargidir dhulkama go'o, Abgaalna dhulkama go'o, Ogaadeen dhulkama go'o, Harti dhulkama go'o, Isaaq dhulkama go'o. Cidda keliya ee dhuluu ka go'ay waa Sheekhaal. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay annaga ahmiyadannadu dhul ma ahayn. Annaga ahmiyadannadu waxay ahayd hoggaaminta diinta iyo sifatul ambiyaa'i waalmursaliin. Waxaanu nahay marka koowaad alculamaa'u warahatul ambiyaa'i. Waxaanu isugu jirnaa Haashimiyiin iyo Bakriyiin hijro u yimid laba mar oo kala duwan. 1050 sano muddo dhan baan jasiirad deggannaa. Waayo sheekha ku aasan buurta yar ee badda dhexdeeda oo dadkan ay ka soo farcameen, waa dadkaas u yimid dhismihii Jasiira oo Xamar ka weyn. Dadkii masjidka Arbaca Rukun dhisay baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed labaa ugu ayaan daran: culimmada iyo hooyada. Sida hooyada loo dulmiya si lamida culimmada loo dulmiyaa. Waayo culimmadu waxaa weeyaan waa waalidka labaad ee dadka, waa kuwa qalbiga nooleeya. Annaga oo bariga Afrika u nimid inaannu dadka ka saarna cawaanka oonu ilallaahi u kaxayno, dadkii mahmaahyaha badan aan ka samaynay ee qoraalka badan ka samaynay ee haddii hadda meeshan aan ka sheego cay loo qaadanayo, maanta inay faraha nagu soo taagtaagaan, anugu waxaan leeyahay waa gardaro. Nin horoo gebiyey baa wuxuu yidhi: qasnadee bahay meel dhigoo qaaliyaan nahay, qufulaan jabaynoo waxaan aan qodobna loo hayne, quruurado sunoo waxaan nahay dheefta lagu qoyne, qodax iyo qaniinyaa nihiya qaaxa iyo maale, mawdlaysu qarin baa nihiyo qumca rasaaseede, hadba qoomkii eebbahay nacaa la nagu qaadaayee anna waan qatalayaa sidii qoriga Fiidnaami. Waxa weeyaan ma cabanayno, laakiin waan ahbinaynaa. Wiil mooryaan ah oo 1992gii soo baxay oo Axmed Daaci la yidhaahdo, dee kama cabanayno. Waayo waxaanu nahay annagu raggii aakhare moog lahaa baanu nahay. Xamarna waanu isku naqaannaa. 12kii nin ee aakhare moog sameeyey baa ninka u fogshan kala tirsannaa. Rag cawda ma nihin. Waxaa weeyaan daandaansiga ha la naga daayo. Waayo nin kasta oo Ibliis uu wado oo malagii galay, waxaan nahay nin asma wax ku dili kara, nin xabad wax ku dili kara, nin gacan wax ku dili kara, laakiin waxaana xakamaynaya waxaa weeyaan waa diinta Islaamka. Yacni annaga labadannada tallaabo ee isku xigta, midna aayad baa nala hadlaysa, midna axaadiis baa nala hadlaysa. Inaannu marka.
Samirno oonu dul qaadanno, dee waxaanu nahay asijn addunyaa sijnulmu'min. Marka nimankan wajannatul kaafirka ah een Ilaahayna dan ka lahayn, deriska aan dan ka lahayn, diinta aan dan ka lahayn, ee ahmiyaddoodu ay tahay maxaa liqa, waxaan leenahay wardaalinow nadaa, haddaadna deen weydo waa iska kaa celinayna. Keliya waxa weeyaan tan waa warqaddii dowladdii Siyaad Barre 15-kii bishii sideedaad 88-dii ay ku joojisay faragelinta dhulkaas Jasiira. Yacnii wiil maanta mooryaan ahoo seeska qodanaya, seeskiibuu qodanayaa dhagixii badda celinayay. Nanqusu min adraafihaa waa aayad qur'aana, waayo dhulku Ilaahay satri buu u dhigay badda. Haddii la dumiyo dayrkaas badda Ilaahay uu u dhigay ee dhagaxaanta ee waaweyn ee 88-dii markaanu ciyaalka ahayn oon iskuulka Shaleema Ducaala ku yaala Buulaxubey aan dhigan jiray, yaanu meeshaas u dabaalasho tegi jirnay. Waa 88-dii anigoo galaasabana yaan meeshaa kusoo dabaalan jirnay. Intaan Madiine ka tagno oon lugayno yaanu halkaa aadi jirnay. Yacni dhagaxaanta waaweyn ee satriga badda markii la qodo, dee baddii wax celinayaa ma jirto. Taas waa warqaddaas. Labadan warqadood ee kale, warqaddan waa warqadda dowladda Koonfur Galbeed, tanna waa warqadda dowladda federaalka. Waxa weeyaan yaan la nagu kalifin sharciga inaan gacmaha ku qaadanno, waayo annaga aayad baa na xakamaynaysa, xadiid baa na xakamaynaya, deris baa na xakamaynaya. Yacni sida wax loo dilo waa naqaanaa, bal waxaan ka soo jeednaa raggaad wada garanaysaan oo waxaa nahaya uun waxaa weeyaan ila allaahun baa nahaye wallaan taa ka dhulahoo taanaa laysku haysteen. Laakiin dhulku annaga qiimo nooguma fadhiyo, annaga waxaa qiimo noogu fadhiya ilallaahi iyo wa rasuuli. Marka waxaan leeyahay Abgaal culimaanuu nahay, Habargidii culimaanuu nahay, Koonfur Galbeed culimaanuu nahay. Yacnii annagu deegaanka aan ugu badannahay waa deegaanka Shabeellaha Hoose, laga soo bilaabo Arbaca Rukun ilaa Kaxshiikhaal ilaa iyo Jasiira ilaa iyo Gandarshe ilaa iyo Wallaweyn, shanta caleemood. Yacni adeer awowgay Cabdiqaadir Caawiye oo 2019-kii dhintay ayaa guddoomiye ka ah ilaa 1991-kii. Sideedda degme ee gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan baan degannahay. Degme aanaan deganayn ma jirto, gobolka ayaan degannahay. Waxaan la hadlayaa laba farasfuul waa lagu futabeelaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo calankiisuhu kaa yahay oo uu madaxweyne ka yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oon saaxiibbanah oo ilaa iyo shirkii Coldhereet aanu wada joognay, ayaan la hadlayaa. Mudane Cabdicasiis, maamulka deegaanka Jasiira laba mid soo gal, siduu ninkii iga horreeye sheegay, inaad Banaadir ku xawisho oon gobolka Banaadir kala xaallo iyo inaannu xukuumadda aad madaxweynaha u tahay kala xaallo. Labadaas ayaan codsanaynaa muddo 72 saacadooda. Dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ee sideedda, maamulka gobolka, inta tuula, inta degma'a, inta dad ah, afkooda ayaan ku hadlaynaa. Ma hadlayno inaannu nahay Jasiire keliyeed. Maamulka gobolka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhammaan bulshada aanu dariska nahay baan la hadlaynaa. 1050 sano ka badan meeshaanu deganayn. Maanta Axmed Daaci oo mooryaan ah oo nu naqaano oo nu Madiine wada joogi jirray.
Dee maanta uga caban mayno, waa iska celinaynaa. Wabilaahi tawfiiq.